War kalamaaney, waa bannaan bixi, bannaan bixi, bulugla calaanka bulshada dhammaanteed lagu badbaadiye.
Warbowa kalamaanay, annagu haddaannu Puntland nahay bannaanbaxyada dhacaya kama qayb geli karno, sababtoo ah madaxweyneheenni baa wuxuu taagan yahay hamigayga iyo sida hawshu tahay aan kala hubsado.
War Bashiiro, war ma haysida bannaanbaxu Hargeysa ilaa Muqdisho is haystaa. Hargeysa midka ka dhacaya maahana, inta kalena waa hal mowqif. Dhammaantoodna waxay leeyihiin Israa'iil no.
Warbowa hadda taa horaan kugu sheegay, aan kala hubsado.
Aryaa horta Bashiirow, aan kala hubsado ha kuu dambayse, ma sida Somaliland aad aqoonsi sugee waa kow, mase madaxweynaha Soomaaliya inaad u tartantaad rabtaa hood waddanka hoggaamiso waa lamo? Noocadayhe midaad aan kala hubsado ku hayso.
Warbowa Cabdilla Warshidaaba cakaar u imaan doonaaye, aan kala hubsado.
War kalamaanay, waa falantiina warka iga dhex gelinine. Reer Boorama waad arkayseen maalmihii dhoweed waxay dhigeen. Laascaanoodna maanta ciiddaa dhaqaaqday.
Warbowa reer Waqooyi Bari magooja cadday soo xasuusteen.
War Bashiiro, warka iga dhex gelina, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Xaradheere iyo Gurceelna waa la yaabay dadka isku soo baxay.
Warbowa kuwaasna ma Galmudug inay ka go'an bay doonayaan nin.
War warka iga dhex gelina, Muqdishada saaka Istaadiyo Muqdisho la isugu tegey.
Hayehe, aryaa Hirshabeelle xaad uga tillaabsata, ma waan laga bannaan bixin?
War Cabdillow, adigaan warhayna, madaxweynaha Hirshabeelle Xamar oo degan yahay.
War kalamaane, warka waa iga qastaane. Bannaanbaxu ilaa Koonfur Galbeed buu ka dhacay maanta, oo Xudur iyo Baydhabo waa la yaabay dadka maanta isugu soo baxay.
Arbow hadda dadka bannaanbaxay damiirkooday soo muujiyeene, armaa Bu'aale iyo Kismaayo bannaanbax ka dhacay idhihi kadhaa.
War Bashiirow, Garowe iyo Boosaasaba kama dhicin.
Arbow hadda qalbiga ka mudaharaadayaan niine, aan kala hubsado sow kuma odhan.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, xaladoodii ka dhacda Qaramada Madoobeed waa la yaabay.
Warbow Cabdullo, Abuukar baa laysuu xalay u hadlay, Somaliland dulmi bay ku ahayd.
Arya Bashiiro, waxaa la yidhi runtu ragga waa ka nixisaa loogamana roonee. Abuukar Baalle xalay sow safiirka Yuhuudda yeelay, anigu aadaan ugu farxay. Wakiilka Yuhuud dhintay yaahuuna juuq waa dhihi waayo, indhaa ka soo heray.
Warbow hadda ma in la dhirbaaxu ka baqay.
Aryaa mugga horew dulmi ku doodaya, laakiin run cadaa la hor dhigay.
Warbow Cabdullo, hadda meeshaad sheegayso run iyo daacadi kama shaqeeyaanin.
Aryaa Bashiirow, xalay run iyo daacad ugu dhowaayeen, waxaana caddayn kuugu filan 14 waddanoo kuwii fiitay heestaan la dhihi jiray ay ka mid yihiin. Xalay Soomaaliya iyo Israa'iil muggay isgaleen, Soomaaliya ay la safteen. Ebedkeerna wax taariikhda soo maray ma aha.
War kalamaanay, Soomaaliya laftirkeeda Israa'iil ma aqoonsana waa tii la yidhi. Haddii Somaliland iyaduna ay Israa'iil ictiraaftay, Talaabiib soo maaha in laga bannaan baxo, Somaliland ay u mahad celiyaan oo calankeedii soo qaataan?
Warbow Israa'iil haddaysan ictiraaf haysan, sidee wax u ictiraaftay?
Aryaadhaha, anigu war kale kuma jiree, Abuukar baa la biladgeesi ma la guddoonsiiye?
War Cabdullah, adigaan war hayna, weli Abuukar dagaalkii buu ku jiraaye, markuu soo gabangaboobaha noo ahaato.
War kalamaanay, war ma haysiine, reer Somaliland waxay dhaheen marba doodeenna iyo dacwadeenna hadday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay hor taallo, arrintaynu meeshii aan rabno waaya gaartay, cid kastoo qaylisana u fadhimayno. Madaxweyne Ciroo khudbad jeediyena wuxuu yidhi waxba ha nugu mashquulina. Marka idinkoon daalin haddaan waaqla matalo, waxaa idin dhihi lahay dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana muggaas waxau yidhi: Wanacnaynata yahuya ninkiis yiraa uu nacamlay, wanacnaynata yahuya ninkiis yiraa uu nacamlay.
War Cabdullow, saaxiibka Guurana wuxuu yidhi: haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, muraadka Yuhuuddu ma meel mari doono.
Oo Abwaanguura muxuu intaas ugu dari waayo? Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaradoy, dhulkeenna Yuhuudda ka soo dhiciyay.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxda Soomaaliya mucaarad iyo muxaafidba waa ka soo hor jeesteen falkii Yuhuuddu ku kacday.
Warba waxa degdegan qaar baa mawle hadlanoo ku jira aan kala hubsado, aan kala hubsado.
War Bashiirow, warkaa iga dhex gelayna, madaxweynaha Soomaaliyana hadda Istanbuulo ku sugan yahaa la yidhi, ka horna waddamo kalow soo maray, taleefankana ma dhigaa la yidhi.
Warbow adagu teleefonkiisa isaga dheganaadee, aan kala hubsado.
War anugu waxaan maqli jiray gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku gaydaa, adiga talo ma kaa go'daa.
War kalamaanay, war maysiina, saacadihii ugu dambeeyey xaaladdu waxay taagan tahay qof kastoo saaxiibkaaga iska fiiri. Meelaha qaarna waxaa ka daaran heystii ay eraydeedu ka mid ahayd: saaxiibbadaadu waa dar kula socdo, kuu sahan ahaadiyo dar kaloo ku sirayo, sunta kuu walaaqo, adiga un ku sababe.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi lamadii sir ku heshiisa saaqay ku diriraan.
War baryaa'u masali garuunan isku duubahaya wali.
Leeray godsireed ngodoy hogodonan dheeraytoy kidhii doonta mooshiidii.
War idinkaana wax fahmina kalamaanay, waayahan saaxiibtinimada casriga waxay ka bilaabataa add friend, waxayna ku dhammaataa unfriend.
War waxaan kaloo maqli jiray waa salow kalgacalkuye anna ma ila sara tegay, waan sahashanay, may dhigaysi sarada masabaana badan ban sadaal ku noolaa.
Kalamaanay wala salag le damaneedun.
War cadowgu waaba og tahaye, saaxiibka iska hubi horaa loo yidhi.
Kalamaanay dad isla roog hoobisan arag dang danga anis jeeyti hooba shal tabangna danga shal tabiidi.
Waar walla weyna ile waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii.
War Ra'iisul Wasaare Xamse hore wuxuu u yidhi meelaan la aqoon baan u guuraynaa.
Qardajeexaan ku wadaynaa miya?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi: how ummadan kala aqliga allow isugu keen albaab, ummadan kala aqliga allow isugu keen albaab.
Abdulow saaxiibkaa ummaddu waa kalamaane, adoon kululaanin kaalintaada ka qaado lileyma dheegne.
War walla weyne, Maxamed Siyaad Barre markii lagu kacay fanaaniintu waxay qaadeen waar ninkow, ninkow, ninkow.
Warbowa kalamaanay, waxaa la yidhi: Soomaalay dareenlaay iyadiisu daraney, samaheeda duugaay, duryaadkeeda ayaha waxba uma diyaarshay, cadowgeeda dagayana uma dhuundaloolay, deegaankeeda maalka uu daayinkood dhigay dawarsiga ka jeceley, dabka lagu gushaday iyo dagaallada sokeeyaha iyo dabinka kuu yaal, damiirkaagu ma ogyahay mise kaaba diimoon?
War Bashiirow, horaaba waxaa loo yidhi ileen doqooni dibkama kacdee daamankay meermeerisaa.
Waar walla weynay, waan daale idaayo idamaqde idaawada.
Calaa kulli xaal, waxaa hore loo yidhi: durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyaaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
Dadkii berkaasaa anduday aniina ko darsamay wal uu dorongaa la sheegay naleeri.
Warmadeeyow, anina weli dheegi jiray: owdaneeyow dawliin baahanaaye, owdaneeyow dawliin liin baahanaaye.
War kalamaanay, Abwaan Axmed Saciid Saabir oo Soomaalida ka hadlayaba wuxuu yidhi: Soomaalay xaaladaada xumaata, walwaalidaada shisheeye, xambaaridaada, walaalnimo xooridaada haddaad ka xoroobi weydo, bisadi doolli kama xajido, miyuu xaalkaagu yahay?
War Abwaan Axmed Saciid wuxuu kaloo yidhi: kuwaa jira kula jiro, haddana kaa sii jiro, jidhkana midabkaagalo cadowga kuu jabinaye, iska jir dowladdeenna, iska jir.
Aryaadhaha, Abwaan Xuseen oo Faarax alloo u naxariisteeba wuxuu yidhi: Soomaali dhoylay horay ma uu soconnaa mase saba xumaantiyo siliicaad ku noolaan.